Pep Guardiola oo shaaciyay labada xiddig ee City u suurageliyey inay fiinaalka FA Cup-ka ku garaacaan Chelsea. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa si weyn u ammaanay ciyaartoydiisa kadib guushii 1-0 ahayd ee ay kaga qaadeen Chelsea fiinaalka FA Cup-ka ee xil ciyaareedka 2025-2026. Guardiola ayaa si gaar ah u bogaadiyey Antoine Semenyo iyo Marc Guehi, kuwaasoo door weyn ka qaatay guusha kooxda. Caadi ahaan Anthony wuxuu quudiyaa Allen, laakiin maanta isaga ayaa goolka dhaliyay, ayuu yiri Guardiola. Saameynta Marc Guehi iyo Antoine Semenyo tan iyo markii ay ku soo biireen kooxda suuqa kala iibsiga jiilaalka waxay ahayd mid cajiib ah. Pep ayaa sidoo kale ammaanay qaab ciyaareedka daafacyadiisa, isagoo sheegay in afarta daafac ay muujiyeen bandhig heer sare ah fiinaalka. "Waxa kaliya ee aan la murugooday fiinaalkan waa tirada ciyaartoyda mudnaa inay ciyaaraan balse aan fursad helin," ayuu sii raaciyey. Semenyo ayaa hadda gaaray 10 gool tan iyo markii uu bishii Janaayo kusoo biiray Manchester City, halka isaga iyo Guehi ay labadaba qaadeen koobkoodii labaad ee kooxda Citizens. Dhinaca kale, Joe Cole oo shaaciyey hal sabab oo aysan City ugu guuleysan karin Premier League sanadkan. Halyeygii hore ee Chelsea Joe Cole ayaa sheegay in sababta keliya ee Manchester City aysan ugu guuleysan doonin horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan ay tahay waqtiga oo ku yar. Joe Cole ayaa hadalkan sheegay kadib markii Manchester City ay 1-0 kaga badisay Chelsea fiinaalkii FA Cup-ka ee Wembley Stadium. Cole ayaa sidoo kale ku tilmaamay kooxda Pep Guardiola inay hadda yihiin kooxda ugu qaab ciyaareedka fiican Yurub. "Sababta keliya ee aysan horyaalka u qaadi doonin sanadkan waa waqtiga oo ka dhammaanaya," ayuu yiri Joe Cole. "Waxaa jirta oraah caan ah oo leh lagaama adkaanayo, balse waqtiga ayaa kaa dhammaanaya. Xilligan hadda la joogo, cidna dood kama keeni karto inay yihiin kooxda ugu fiican Yurub marka loo eego qaab ciyaareedka ay muujinayaan. Chelsea si fiican ayay u ciyaartay, laakiin City si adag ayay isaga difaacday." Cole ayaa sidoo kale ammaanay awoodda Manchester City ee koobabka, isagoo yidhi: "Manchester City waa koox weyn, kooxaha waaweynna koobab ayay ku guuleystaan." Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Adigahaan daawade, sidee u aragtay hadalka halyeygii hore ee Chelsea Joe Cole oo uu ka yiri Manchester City iyo Pep Guardiola? Miyay kula tahay inay seegi doonaan ku guuleysiga horyaalka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.